Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Iga Filo Wanaag. Maanta waxaan ii wadaa ice cream sida loo sameeyo. Bacdal afur oo isku qaboojina maaha, waxaa la isku qaboojiya loo baahan yahay. Taraawiixda markaa ka imaadid waxaa isku qaboojisid. Kulley sida u sameeyey waxaan ku sameeyey la arkaa. Inta waxaa ku haystaa laba xabo kantaloog ama batiiq, af Soomaali batiiq aa lahaa. Waa soo dhaqanaya, waana soo jarjaranaya, waa shiida kadib. Markana qobkaa ka fiiqa, waana shiidayaa. Intan waxaa ku diyaarsaday 2 koob caano, 2 bac kareem shaandi iyo kantaloogyaa shiitay iyo jeexaan jarjartay aan kor ugu daraa marka la cunayo siduu afka u galgalo. Caanihi ku shubayaa, kareemkii kula shubaa. Way fududahay iyada oo howl badan makaa rabto, maasha Allah. Halkaasaa waa isku qasay, saanoo noqday. Khalaas, waa diyaar. Waa biyo inay ahaato waaye, keek ma lagu darooyo oo inaa adkeysid muhiim maahan. Casiirkii ku darayaa oo shiidnaa, maasha Allah. Wax badan oo shaqo badan ma iiga baahnaada. Khalaas, waa isku dhex gelinayaa, furuudkii jarjarnaa ku daraa. Khalaas, weelkiisaan kusoo shubayaa. Waa kana hal habeena talaajada kusoo barisiinaya, kadib is arkeynaa. Waa kana asxaabi, saan uu ii noqday, maasha Allah. Waa soo hoolaya geedka lagu hoolo, ujeedaan quruxdiisa, maasha Allah, macaan caraf. Waxaan ku sharaxayaa viimta kor ugu shubayaa. Haddaad jecleen waa ka dayn kartaa, sharaxaad lay iga tahay oo muhiim maahan. Waa kana asxaabi, viimta kor ugu soo shushubay, viimta yar kusoo sharaxay, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe dheh, videoga hadduu ku cajabay like saar, asxaabtaadana la wadaag. Ramadaan kariim.